In ay gogashii madaxweynuhu uu dhigay inay suurto gashay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, salaadiinta guud ahaan, gaar ahaan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, ogaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, Ogaas Doodi iyo salaadiinta kale. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka kale, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha ergooyinka shirweynaha nabadda ayaan iyagana salaamayaa, xildhibaanada labada gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, maayirka iyo barasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag. Waxaan kaloo iyagana salaamayaa guddiyadii qabanqaabada ee halkan hawsha inta badan ka waday oo ahaa 24 xubnood oo golaha wasiirada iyo guddida nabadda ka tirsan iyo wafdigii guddidii uu Suldaan Siciid soo xulay. Dhammaantoodna iyagana waan salaamayaa. Dhammaan waxaana soo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan kelmadeydu waxay u badnaan doontaa mahadnaq. Waxaan iyaga si gaara ugu mahadnaqayaa beelihii iyo dadkii aanu muddada ku dhex jirnay, marxalado qurux badan oo mararka qaarkood adkaanaya aanu isla soo marnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa ardaayadii wax ku kala jireen ee hawsha badan muddada ku kala maqnaa ayaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa, beesha Basanbuur iyo Bahwadaag, Bahwgaas Labe, Cabdalle Xaamuud iyo Bahwgaas Labe, ardayadaasi oo iyagana aanu hawshoodu aynu soo gabagabaynay sidii wanaagsanayd ay labada qoloba, dhowrka qoloba ay hawshaasi u qaateen sida wanaagsan, kii gashiga lahaa ee dhiigga tirsanayey iyo kii loo tirsanayeyba ay sida wanaagsan uga xaajo qaateen ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii kale ee deegaankan ahaa ee lagu gacan siiyey hawshaasi, ee habn iyo habeenna barbar taagnaa, nala telinayey, reeraha isulaka ee jiijiidayey, madax dhaqameedkii, salaadiintii iyo cuqaashii. Halkan waxay leedahay cuqaal aada u wanaagsan bay leedahay iyo salaadiin fiican ayay leedahay oo si wanaagsan intii aanu hawsha wadnay noola shaqeeyey ayay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa maayirka magaalada Cerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo isaguna arrimahaasi hin badan oday u ahaa, gacan midig u ahaa, oo ay inta badan khuseeyeen ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee odaytinimada ahayd ee uu hawshaasi wax uga qabtay. Aada iyo aad baan adeerka ugu mahadnaqayaa. Barasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidii uu suldaanku noo soo diray oo ah ragga halkaa fadhiya rinkarameedkaa ayaan aada ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee hawshii aanu ku kulannay ay nooga maaragtay isula daadihinay, sidii ay u ahaayeen maaragtay markaanu dadkaasi u garnaqaynay ama aanu dhexdhexaadinaynay, sidii xilkaasnimada lahayd ee isu jiidka lahayd iyo sidii gogashan ay u suurtoobi lahayd ay uga shaqaynayeen baan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan umahadnaqayaa ugaaska iyo suldaanka oo iyagu maanta madaxweynaha garbihiisa fadhiya, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo suldaanka, isaguna salaadiintii uu la socday, salaadiintii uu hogaaminayey Suldaan Siciid oo uu maaragtay uu ka kow yahay isaguna, Allah khayr siiye, Cabdillaahi, Suldaan Cabdilaahi. Dhammaantiin salaadiinta kale ma doonayo inaan ciddii aanan xusinna, iyagana waa aada iyo aad baan maaragtay uga cudur daaranayaa. Aada iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Annaga maanta kelmaddeeda waxa weeye inaanu u mahadnaqno in ay gogashii madaxweynuhu uu dhigay inay suurto gashay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Halkan aynu joogno maanta iyadoo gabagabadooda waxaa laga yaabaa shirarku dee madaxweynaha waa usii soconayaan, laakiin taanadu baynu soo gabagabayna. Aad iyo aad baa umahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.